Raxiim. Aad iyo aad waa salaaman yahay guddiga amniga shirka, maayarka iyo taliyaasha ciidamada iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo maxkamadda iyo Generaal Bashiir, la taliyaha madaxweynaha, taliyaha hore ee booliiska federaalka. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen shirka amniga iyo saraakiisha kaleba. Wuxuu ahaa shirkeennii amniga oo asbuuclaha ahaa ayaanu maantay ku qabsanay magaalada Gaalkacyood, oo maanta ay tahay Sebtembar 11-keedii 2021. Arrinta la rabo in laga hadlo aan maanta ka hadlay waxa weeye saddex degmo, afar degmo oo ka mid ah gobolka Mudug ayaan ka hadalay: degmada Gaalkacyo, degmada Galdogob, degmada Saaxo iyo degmada Bursaalax. Waxaanu qorshaynay guddi kormeer oo aada saddexdaa degmo oo Gaalkacyo maahane, Galdogob iyo Saaxo iyo Bursaalax, oo arrimo caqabadaad ah oo amniga caqabada ku ah ka jira inay soo xaliyaan aan rabno, oo isugu jira dowladda iyo dhaqanka. Degmada Gaalkacyo waxaan rabnaa iyadana in amnigeedii la dardargeliyo. Waxyaalaha laga hadlay oo la raba in wax laga qabto waxaa ka mid ah: kow, xaafadihii amnigoodii in dib loo dardargeliyo oo layrarkii iyo luuqyadii xiritaankoodii iyo la sameeyo, oo dadku nin walba gurigiisa hortiisa ay uu layr ka dhigo si amnigu usii fiicnaado oo mugdiga iyo meelaha mugdiga looga baxo. Haddii dhuumasho dhuumasho iyo wax jiraan, amni xumo ay ka iman karto. Amniga magaaladu hadda waa 100% baa la oran karaa. Xumaatadii oo dhan waa suushay. Argagixisadii magaalada Gaalkacyood waa dhici kartaa in dhuumasho yaroo aan indho fiican lahayn ku dhex jirto, aan dabana soconno, laakiin ma jirto amni xumo hadda Gaalkacyo ka jirta. Waa nabad, dadku waaga u baryasay u soconayaan maalinta ay joogaan. Maalinteeda kale labada maalmood baa dadkoo soo jeedaya meheradoo furan isgaara. Hoteeladu waa buuxaan, dhismuhu waa kusii batay magaalada, ganacsigii waa kordhay, amniga aad iyo aad buu u fiican yahay, 100% weeye. Waxaan rabnaa marka roondadii in la xoojiyo la samayn jiro amniga lagu samayn jiray iyo howlgalladii in aad loo sii laba jibaaro. Waxaa mamnuuc ah oo aan mamnuucnay maanta dadkan aan u sheegaynaa, ciddii godkaa kusoo dhacdana ayaan cafis lahayn, qori in magaalada lala dhex maro. Qori iyo baaskoolad midna magaalada lalama dhex mari karo. Ninkii isku daya inuu qorigiisa magaalada lasoo dhex maro, qorigana waa laga qaadayaa, dibna loogu soo celin mayo, isagana waa la xiraya. Hadhow odaygii nabadoonahoo qori baa wiil laga qaatay igu iman doonow, haddeer bahay soo aadi. Ciidamadu waxay amran yihiin qoriga inay ka qaataan, istoorka dowladda lagu xareeyo, qorigaasina uusan dib ugu laaban qofkii laga qaaday. Qori magaalada lalama dhex mari karo, baskoolad magaalada lalama dhex mari karo. Dadka shacabka waxaa la rabaa qoryihiina aad haysataan guryaha ku haysta, baskooladiina guryaha ku haysta. Magaaladii hadday amni noqotay oo kharbaaniintii Al-Shabaab iyo argagixisadii laga qabtay, oo qaarna sharciga la waafajiyey oo meelihii ay ku habboonayeen la geeyey oo aakhare loo diray, qaarna ay xabsiyada kugu jiraan oo maxkamadihii iyo ay sugahayaan, qaarna xukuman yihiin oo maxkamadaha xabsiga kugu jiraan, yaad baskooladii qoriga u wadataa? Ma foolxumada magaaladaad rabtaa? Magaalo qoriga lagu dhex wataa magaalo foolxuma amni kama jire. Ma arki karo qori magaalada lagu dhex wato, baaskoolad lagu watana ma arki karo. Ninkii laga qaadana loo soo celin mayo. Waa inaad qaadataan warkaa, been ma noqonayo, ka laaban mayno, nooguma iman kartaan. Qofkana waa la xirayaa, weliba maxkamad baa la geynayaa, sababtaa wuxuu jabiyey awaamiirta amniga. Waxaanan u aqoonsanaynaa qof alla qofkii amniga meel ka dhac wax ku asameeya inuu argagixisadii u yahay koobi. Annaga hadda argagixisada waa ka adkaana, laakiin koobiga baan la dagaalamaynaa. Qofkii qori magaalada la soo mara ama wax quseeya wixii Shabaabka ay waddankan ka samayn jireen raad la leh sameeya, waxaan ula macaamilaynaa sidii argagixisada loola macaamili jiray. Waxaa soo haray, waxaa jira ciidamada daraawiishta, booliiska iyo asluubta. Dhammaan askari aan howlgal ku jirin oo qori magaalada la mari karaa ma jiro. Askariga magaalada qori la dhex mari karaa waa inuu yahay askari howlgal ku jira oo la og yahay saacaddii la diray iyo unugta uu ka tirsan yahay iyo meesha uu ku aadan yahay, waxa la ogyahay rikoor ay tahay.
Askarigii kaloo la arkay soo qori magaalada dhex maraya wuxuu marayaa sharciga uu maro qofka shacabka ah. Weliba wuxuu dheeraanayaa, tuutaha laga siibayaa, liiska ciidankana waa laga saaraya. Waa go'aan aanu maanta gaarnay oo aan la ognahay dowladdeedana, go'aan aan la ognahay ah. Waxaan rabnaa dadku inay awaamiirta dowladda u hoggaansamaan. Ciddii isku dayda inta dowladdu inay inta amarkeeda jebiso ay gacana taagtaag samayso, ciidamadu waxay amran yihiin inay waajibaadkooda ka gutaan. Qofna ma rabno. Magaalada tan amni weeye, dadku waa fiican yihiin, nabad baa la helay, diyaasbaradii baa soo noqotay. Maxaan ku idhaahdaa, beledkii waa wuxuu noqday dadkii nolol bay usoo laabatay, isbartiibadii baa loo fura, cayaarihii baa bilaabanaya. Waxaan rabnaa nolosha iyo wanaaggaa dadka carqaladda ku ah inaan ka qabanno. Dadka waa u sheegaynaa, waa idinku celinaynaa, wixii carqaladda noocaasa la yimaada ama carqalad amni ku saabsan la yimaada, liiska argixisada inoo gelaya. Sida argixisada ula macaamilaynaa, xabsiga argixisadana waa ku xireynaa.